والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan ku jirnay aadaabu salaati, salaada aadaabta layska rabo aan ku jirnay. Wa iyaaka, ka taxadarsanow, an taltafita, inaad milicsatid, yamiinan, midigtaada, wa shimaalan, iyo bidaxdaada, fii salaatika, adoo salaadaada ku dhex jira. Saana ha u jeesanin, sidaana ha u jeesanin, oo yaan lagaa dhicinin. Salaada ma kaa burayso? Nacam, salaada ma kaa burayso, laakiin yaad hortaagan tahay? Rabbulciza subxaanahu wa tacaala. Uma bacdi kabbir, takbiirso, lirukuuci, rukuuca u takbiirso. Macnaa markasta waxaa la rabaa inaad xasuusnaatid alkibriyaa'u lilaahi, kibriyaa in Ilaahay uu leeyahay. Gacmahaadana oo kor aad u qaadidoo adoo rajaynaya cafwigii Ilaahay inuu kaa cafiyo ciqaabtiisa, adoo raacaya sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Warfac yadayka, gacmahaada kor u qaad rukuuca markaa gelaysid, kamaa sabaqa, sidii hore aan u soo sheegnay. Wa mudda, dheereey, attakbiira, Allaahu akbartana dheereey, ila alintihaa'i ila alrukuuci, ilaa rukuuca oo aad ugu yooloobaysidoo aad gaaraysid. Uma bacdi dac, saar, raaxatayka, labadaada calaacal, calaa rukbatayka, labadaada jilib saar. Wa asaabicuka manshuuratun, adoo farahaada uu firsan yahay. Waxaan sheegnay dadaa salaada marka la xiranaayaba lugtiisa saasuu kala yeela oo nus mitir oo kale ayuu saas u dhigaa. Hadhow mana sajuudi karo, mana rakuuci karo, waa iskugu keenaa. Safkii waxaa soo baxaya meel oo furan aan qofna istaagnayn aad ka soo baxayso. Hadda Nabigana waatuuna yidhi, yacnii isku soo dhodhowaada, waxaaduu garbihiina isi saara, shaydaan duleel ha u dhaafina uu ka soo galo. Marka duleelaa ka soo gelaya, shaydaan ka soo gelaya. Marka qofka waxaa laga rabaa lugahaada, lamadaada lugood, calaa qaydri shibrin, hal taa kale ha u dhexeeyo, maahina ha u yaa u dhexaynin maaragta masaafa dheer. Hadhow markaa sujuudaysa isku keenay meela faaruq ah. Uma bacdi dac raaxatayka calaa rukbatayka. Raaxataynka waa labada calaacal waaye. Qofaa markuu sidaa u rakuuco, ictidaala laga rabaa rukuucu naftiisa dushaada inay sinnaato. Laakiin midaa waxaa arkay hoosuu isu geynaa, taas maa tan lagaa rabo. Istoosi, sida isu toosi. Wansib rukbatayka, lugahaagana taag. Qaaraa lugaha dibcinayaan, jilibkuu dibcina saasuu iska dhigaa. Saasna ma aha aadaabtii salaada ma aha. Wamadda, taag, dahraka, dhabarkaagana sidaa u taag. Wa cunuqaka, iyo dhuuntaada. Wa ra'saka, iyo madaxaada, mustawiyan, adoo siman, kasafiixati alwaaxidati, sidii hal geedoo saa u toosan oo kale iska dhig. Wajaafi, kala dheeray, mirfaqayka can jambayka. Mirfaqaynka kanaa la yidhaahda, ka dheeray, maahna sidaa ha iskugu keenin. Waalmar'atu, gabadhana, laa tafcalu daalika, sidaas yeeli mayso ayada, oo waa isku dumaysaa, inay isku duntaa la rabaa. Waqul, waxaad tidhaahdaa: subxaana, waxaa nasahnaaday, rabbiya, rabbigaygii, alcadiimi, oo weynaa, ayaa nuqsaanoo idilka hufan. Halaatan, saddex joor sidaa dheh. Wa in kunta, haddaad ahaatay, munfaridan, mid keligiisi ah, wa aradta, aad rabtid, aziyaada, inaad tasbiixda aad siyaadsatid, kaligaaga waayo imaam ma tihid, maadaama kaliga aad tahay, imaam imaamuum meesha aan jirin, tasbiixda waa dheerayn kartaa. Faqul, dheh, sabca maraatin, toddoba jeer, subxaana rabbiya alcadiim, toddoba jeer ku celceli. Laakiin haddii jamaaca ay tahay, saddex lee waay, ha ka badinin. Ow cashran, ama keliya haddaad tahay 10 gaarsii.
Fa innahu xasanun, fa innahu arrintaas oo 10 la gaarsiiyo ama 7 la gaarsiiyo, xasanun, waa wanaagsan tahay. Uma bacdi irfac, kor u qaad madaxaaga, xataa tactadila qaa'iman, aad si toosa u istaagtid ictidaalkii. Qofka rukuuc markuu ka soo baxo ictidaala laga rabaa. Ictidaalkana waa rukni waaye oo min arkaani salaad. Haddii rukuuci aad ka kacdid oo toostid leh, ictidaalkiyaa kaa maqan iyo duma'niinooyinkii dhanaa ka tagay. Warfac yadayka, gacmahaada kor u qod, qaa'ilan, adoo dhahaayo: samica allaahu, Allah wuu maqlayaa, liman xamidahu, qofkii ku mahadiya Ilaahay waa maqlaa. Fa ida stawayta, haddaad sinnaatid, faqul, waxaad tidhaahdaa: rabbanaa, rabbigayniyow, laka alxamdu, mahadoo idil adaa iska leh, mil'a asamaawaati, samaawaadka waxa buuxiya oo mahad ah, wa mil'a alardi, iyo ardada waxa buuxiyo adaa leh, wa mil'a maa shi'ta, iyo wax allaale waxaad doontid wixii la jin ah, min shay-in shay, bacdu, kadib. Hadda ducadaanayto asbaabtiisi waxay ahayd nabigoo dadka salaada geliyey ayaan marka nin oo markuu maqlay samica allaahu liman xamida, qofaa dhahay, nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, qofaa dhahayoo luqada aad u yaqaano aaduu u farxay. Haddii oo Ilaahay waa ku maqlaa la yidhi, farxadiyaa ka badatay. Markaasuu yidhi: rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd. Qofaa dhahay oo asxaabta nabiga ka mid ahaa. Marka salaadda uu bogay, nabiga wuxuu yidhi: ereygan yaa dhahay? Sida yaa dhahay? Ninkii waa naxay. Wuxuu yidhi: hadda nabigana kuma aadine, kuma idmine, adi waxaan aad dhahday adiga amaa dembiyaaw. Marka qof kastana bani aadam waayo, wuxuu jecel yahay wax fiican lees jecel yahay, wax kale ma jecel. Yaa sida dhahay? Shib qof sheegan waayo male, laakiin haddii khabar la sheego qofaa sheeganahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: malaa'igta ayaa Ilaahay weydiisay, waxay yidhaahdeen: Rabbiyow, addoonkaaga sidaanuu dhahay, maxaan u dhignaa oo ajar ah? Waa ka suweynay, Rabbiyow. Mil asamaawaati wa mil alardi wa mila maa shi'ta min shay, see loo dhigaa? Markaasaa Rabbigu wuxuu yidhi: addoonkayga siduu u dhahay ugu dhiga, anaa ka abaalmarinaya. Ninaa gacanta taagay marka: aniga waa yidhi, yaa Rasuul Allah, oo markii horena waa cabsanayo, waa cabsahayu yidhi, laakiin haddiiba lay saxayo oo sidaba la leeyahay bishaara waa yidhi, anaa dhahay. Marka dad badan diinta addoommada Ilaahay asaa iska leh. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay wax uu sii uu ka dhawaajiyo. Ninkaanaa dhahay hadda oo maaragtay, weliba waxaa lagu tilmaamaa reer baadiya inuu iska hayba isaga, laakiin farxad darteedoo u dhahayo, farxaddiyaa ka badbadatay. Markaasaa ereygaanuu yidhi. Marka salaadiyaab lagu darayba. Xadiidkan oo kale waxaa la yidhahdaa taqriir, macnaha nabigaa qiray waahay. Marka ictidaalku markaad joogsatid, samica allaahu liman xamida, imaanka hadduu yidhaahdo, adiga waxaa lagaa rabaa ducodaan inaad akhrisid: rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaat wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin. Markaale adiga sujuuddii aa u dhacdido, adoo weliba sugaayo imaamka inuu sajuuda galay oo wejigiisa u dhigay, markaas inaad soo dhaqaajisid. Laakiin hadda dadka badi waxaa arkay waa laisla guuroohaya. Samic allahu liman xamida, imaanka rabbanaa walaka alxamdu waa dhuuhaya, aygan waa dhuuhayin, allahu akbar, allahu akbar, waa laisla socdaa. Salaadaas kitaab ku yaal ma la helaayo. Salaad oo laisla guurguuraayo kitaabada kuma yaaliin. Kitaabka waxaa ku yaalo salaad lagala dambeeyo, imaamka sajuudoo galay, adigana markaas ka dambeeya soo dhaqaaji. Laga yaaba imaamka in uu culays yahay, marka inaad sugtid waa lagaa rabaa. Wa in kunta, haddaad ahaatay, munfaridan fi subxi, salaad subaxaad dukanu haysaa, jamaaca male, keligaaga waaye, faqra' alqunuuta, qunuudka ha ka tegin ee akhriso. Marwiyun bilisnaadi asaxiixi, waxaana laga soo wariyey sanad oo saxiix ah, can sayidi shabaabi ahli ljanna, shabaabka ahluljanna ninkii ahaa, Alxasan, Sayid Xasan bin Caliyi, radia allaahu canhumaa, Ilaahay raalli ha ka noqdee.
Wahwa asaga ayaa nabigaa i baruu yidhi: "Allaahumma hdinaa fii man hadayta." Ducodaasayto ha ka tegin qunuudka. Marka rakcatu athaaniya, rakacda labaad waaye, fii ictidaalika min alrukuuci, markaa rukuucda adiga aad ka baxdid ictidaalkaaga, qunuudka ha ka tagin. Qunuudkii hadda zamankan aan joogna dad ayaa war ay geliyeen, saa daraaddeeda marka wax yar waa ka taabanaynaa, qunuudkaan taabanaynaa. Qunuudka sidiisaba laba xadiida soo arooray, labada xadiidna Anas lee wada wariyey, qof kale kuma jiro. Labadaas xadiid ayaa soo arooray. Xadiidka koowaad wax waaye, Sayidinaa Anas radia allaahu canhu wuxuu yidhi: lam yazal, kama zuulin, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaqnutu, inuu qunuudaayo, fi lfajri, salaadii fijirka, xataa faaraqa addunyaa, ilaa uu ka geeriyoodo oo adduunya u faaruqo, weligiisii ma dhaafin. Xadiid waaye, saxiix waaye, saxaxahu jamaaca ah, sax inuu yahay isku waafaqday. Marka xadiidka kale, xadiidkan yaasoo weriyey? Anasaa weriyey. Xadiidka kalena Anas lee wariyey, uu leeyahay: waqanata shahran, nabiga bil ayuu qanuudaayey, calaa qowmin huma tarakahu. Xadiidkan wax waaye, nabigaa wuxuu diray 70 asxaabtiisa ah oo caalimiin ah oo xufaad ah, Qur-aanka dhan korka yaqaaniin. Dad ayaa dalbadeen, nabigay ka dalbadeen culimmadaas in loo soo diro diintii inay baraan, laakiin deegaankooda waxaa u dhexeeya kuwo gaalo ah. 70kiiba lama qabiil oo gaala ah oo meesha degganaayeen ayaa intay qabtaynay dildileen. 70ka waa la dilay. Marka nabiga waa qunuuday, waa ka tegidaan. Muxuu ka tegayna? Ma qunuudkuu dhaafay? Annahu taraka adducaa'a cala alqawmi, dadkii uu habaaraayey bil bacdigeed habaartou dhaafay waaye, maahine taraka alqunuuta ma ah, qunuudkuu ka tegi micneed maa. Marka masaakiimanka oo maaragtay qunuudka oo dhib ku qabaan, xadiidkaanay arkeen: waqanata shahran yadcuu calaa qowmin huma tarakahu. Macnaa dalika annahu taraka adducaa'a cala alqowmi, habaartii uu habaarayay kuwii gaaladii bilbacdigeeda, ilaa ayagaa iska dhammaaday, nabiga ma habaarin, marka waa dhaafay. Taasna waxaa u daliil ahoo inuu nabiga inkaartaas leh uu dhaafay, xadiidkii oo Anas lee wariyey radia allaahu canhu. Lamada xadiidba fii Sunan Albayhaqiyi ay ku yaaliin, sanadkana waa saxiix. Qanata shahran yadcuu calayhim uma tarakahu. Fa amaa fi subxi, salaada subaxdii qunuudkeeda ma aho, falam yazal, kama zuulin nabiga, yaqnutu, ou qunuudaayo, xataa faaraqa addunyaa, ilaa adduunya dhan ou ka faaruqo ou geeriyooda. Taasna ayaa Ahlusunna Waljamaaca dhammaantooda ay wada qabaan. Marka axaadiistii in la fahmo ayaa aada looga baahan yahay. Marka 70kaas la dilay oo gaalada dileen, hadda arrin loo adkaysan kara ma aha. Gaaladaas marka waa habaaray calayhi salaatu wassalaam, lama qabiilayna ka koobnaayeenoo waa habaaray. Amaa qunuudka oo subaxdii la qanuudaayo, dhowr kutubaad ka arkaysa oo Saxiix Muslimaad ka helaysaa oo Anas xadiidkan soo wariyey. Marka salaada subax qunuudka in la dhaafo Shaaficiyada ma qabto. Haddii adiga oo hilmaantay sujuudu sahwi inaad geshid waayo. Haddii adiga aadaan hilmaamin, camdan adiga aad ugu tagtay, sunnatun mu'akadatun ayaa ka tagtay, salaadda ma burayso. Laakiin ilaa sujuudu sahwi waxaa lagu kabaa wax aan rukni ahaynaa lagu kabaa. Dad qaarkooda waxay u maleeyeen inuu ku kabaayo wax rukni. Maya, rukni ma kabto. Sujuudu sahwiga wuxuu kabi karaa wax sunna ah, haddii maaragtay oo iyo ama hilmaan hadduu ku galo ayay kabaysaa. Waxaa kalaa la soo wariyey Cawaan bin Xamza qaala, wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Abaa Cuthmaan Abaa Cuhmaanaan weydiiyo can ilqunuuti fi subxi, salaada subax qunuudkeeda ayaan weydiiyey, bacda arukuuci, rukuuca bacdigii. Qultu, waxaan dhuhu yidhi, canman, yaa i weydiinu haysaa? Qaala, wuxuu yidhi, waxaan ku weydiinu hayaa Abi Bakr Asidiiqi wa Sayid Cumar ibnu Alkhataabi wa Sayid Cuthmaan ibnu Cafaanin aan ku weydiinuhaya, wa Sayid Cali bin Abi Taalibin aan ku weydiinuhayaa. Waa qunuudi jireen, uu yidhi, ilaa ay ka dhintaan. Xadiidkaasna Bayhaqiyi ayaa wariyey. Axaadiidta dhammaantooda marjicooda iyo meeshay ku yaaliin qofkii u baahan, in shaa Allah, asoo kutub ah waa loo qadima haddii Alla yidhahdo, in sha Allahu tacaala. Allaahuma ma ogi madhabtaada haddii Maalik ay tahayna qunuud waa lagaa rabaa, haddii madhabtaada Shaafici uu yahay waa lagaa rabaa, haddii Abu Xaniifa iyo Axmed ibnu Xambalin haddii madhabtaada uu yahay markaas ad ma lagaa rabo. Imaamu Shaaficiya wuxuu tegey masjidka Abu Xaniifa Nucmaan bin Thaabit, salaadiina geliyaa la yidhi. Imaamu Shaafici ma qunuudin. Markaasna maxaa u qunuudi weysay? Maxaa u qunuudi waa yidhi, inta gadaashayda taagan dhammaantooda madhabtooda Xanafiya waa yidhi, Abu Xaniifa waaye, waa inaan karaameeya. Qofkii banaanka wax kasoo bartay, Sacuudi ka yimid ama Yaman, meeshaa doontid ka imaaw, inta daa imaadid gadaashaada Shaaficiyiina joogaan, karaamay ee qunuud. Ilaa adiga dadkan wax ma barin, dadkan madhabka Shaaficiya la baray. Uma bacdi usjud, sajuud, mukabiran, adoo takbiirsanayo, hayra raaficin yadayka, gacmaha adoon kor geynaynin. Fadac, saar, awalan, marka hore, cala alardi, dhulka, rukbatayka, lamadaada jilbood, huma yadayka, bacdi lamadaada gacan, huma jabhataka, kadibna wejigaaga, makshuufatan, wejigaagoo furan. Qaarkooda kuufidood intay u saaran tahay, kuufiya intu saaran ee sujuuddaasa isku ansaxa. Adiga todoba xibinaa la rabay, ada todobadii xibin kuma sajuudin, lixle ku sajuudu haysaa haddii wejigaaga uu koofiya kuu saaran yahay ama camaamad. Wejina waxaa la yidhaahdaa fooshaan iyo sankaanayto sida ah inaad dhulka aad dhigtid. Sankaa haddaad kor u qaado haysid, sajuud maku jirtid adiga. Wejigaaga saasuu u toosan yahay, macal sankaaga aad dhulka dhigay. Wadac alanfa, sankaagana dhig, maca aljabhati, wejigaaga iyo sankaaga dhulka isla dhig. Wajaafi, dheeree, mirfaqayka, labadaada mirfaq, garabyaalkaaga, fii jambayka, dhinacyaalkaaga. Wa aqalli badnaka can fakhidayka, wa aqalli badnaka, calooshaadana u faaruqi oo can fakhidayka, labadaada bowdadood ha saarin. Dada intay isku kuusaan ay saas u saarayaan, maya, saas ma lagaa rabo, saas naaga rabo. Waalmar'atu, gabadha ayada soo maaha, laa tafcalu daalika, sida ragga uu yeelayo ma yeelayso. Wadac yadayka cala alardi, gacmahaada dhulka dhig, xadwa mankibayka, labadaada mankib adoo la sugaayo dhulka dhig. Walaa tafrush, ha firaashin, diraacayka, labadaada dhudhun, cala alardi, dhulka. Kuwa badanaa sajuudayaan waxaad ku arkaysaa diraaca kan waaye, qaara dhulkay dhigaayaan. Kan dhulka in la dhiga lama rabo, maxaa yeelay waxaa u ekaanaysa ey oo kale. Saa daraaddeed calaa cashaada kan inuu kor jiro waaye, kanaa dhulka dhigay, wejigaagoo siman saasaa ku sajuudaysaa. Sajuudda marka aad geshid marka, walaa tafrush, ha firaashin, saas ha u dhicin diraacayka cala alardi. Waqul, waxaad tidhaahdaa, subxaana, waxaa nasahnaaday, rabbiya, rabbigaygii, alaclaa, oo sareeyey, halaatan, saddex joor, aw sabcan, ama toddoba, ow cashran, ama 10, in kaana, haddaad ahaatay, munfaridan, oo keligiisa haddii adiga aad tahay waayo. Haddii adiga keligaaga aan ahaynna, jamaaca uu yahay, saddex lee ku gaabiyo, intaas ha gaadhsiinin.
Uma bacdi tarfac min asujuudi, sujuudda ka soo bax, mukabiran xaal adoo takbiirsanaayo, Allahu akbar adoo dhahaayo, xataa intii tactadila aad ku sugnaatid jaalisan fadhi fadhiiso. Dad badan waxa waaya sujuuddii waa galay, ma fadhiisanin, kistoole kor uusu qaado waa ku celiyo waaya. Taas salaad maaha, salaadii laisku ogaay ma aha. Fadhiyaa lagaa markaa fadhiisatid oo inaad fadhidid, ninkii ku arka inaad fadhidid ka saaya. Wajlis, ku fadhiiso, calaa rijlika alyusraa, lugtaada bidixda. Wansib qadamaka alyumnaa, tan oo midigtana taag. Wadac yadayka, gacmahaaga saar, calaa fakhidayka, bowdadaada. Wal asaabicu, farahaadana, manshuuratun, sidaa ha ahaadaan. Waqul, waxaad tidhaahdaa: Rabbi ikfir lii, Rabbiyow ii dambi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, warsuqnii, i arsaaq, wahdinii, i hanuuni, wajburnii, ikab, waa jabnahay, wacaafinii, caafimaad isii, wacfu cannii, ina cafiy. Ducdaan ku dacayso halahaan yaaba sugaayabad waxaa la arkaysaa waa la fadhiisti, waa la socdaa, duco mala akhrin waaya. Uma asjud, kadib sajuud, sajdatan haaniyatan kadalika, sujuud labaad sajuud. Uma bacdi tactadil, fariiso, jaalisan xaal adoo fadhiya, lilistiraaxati, fadhigii raaxadaa la yidhaahdaa. Sujuuddu markii laga soo baxo wax yar fadhiiso, kabacdi le joogso. Hadda laakiin badi waa laisku fulihaa leh, tacbaanaa la yahay. Ilaahayaa noo kaalmeey. Uma tactadil jaalisan lilistir fii kulli rakcatin, rakcad kasta, laa tashahuda caqiibahaa, ciribteeda aan tashahud jirin oo ataxiyaat aan jirin. Sidaasaytu sameey. Haddii sidaa qofka uu yeelo, uma bacdi taquumu, waad istaagaysaa, fatadacu lyadayni, labada gacmood saar, cala alardi. Ma bootiye. Sajdatan haaniya kadalika. Uma tactadil jaalisan lilistiraaxa fii kulli rakcatin, rakaca kasto, laa tashahuda caqiibaha, ciribteeda aan ataxiyaatu jirin. Uma taquumu, waad istaagay, fatadacu lyadayni, labada gacmood waa saaray, cala alardi. Ma anfacaye, waa khad madbaci waaye, qalad waaye. Labadaada gacmood waxaad saaraytaa laabtaadaad saaraysaa. Marka maktabadaa qaladay, ilaa waaba kacdaye, dhulka gacmahaasa u dhigay. Walaa tuqadim ixdaa rijlayka, labadaada lugood mid ha hormarinin, fii xaalati alirtifaaci, markaad kacaysid labadaada lug mid ha hormarinina ee kac. Allaahuma haddaa xanuunsan tahay gooni waaye. Qofka hadduu xanuunsan yahay wax badanaa loo saamaxa, sidii Mucaad bin Jabal marka nabiga uu u diray Yemen oo salaad dadka uu gelinayo, markaasuu u sheegay sida aan yeelaya yeela, waa ku daydeen. Marka isagana hal lug uma laabmi jirin Sayid Mucaad bin Jabal. Ataxiyaad markuu fadhiista marka lugtu waa fidinaya isaga. Salaad markuu ka baxay wuxuu arkay dadkii dhammaantood hal lugaa u taagan mid kastaba. Kaasuu maxaa dhacay? Ha igu dayda mana dhihinoo adiga sidaa yeeshay, annagan waa yeelay. Laakiin markaasuu u sheegay, war aniga waa jiranayo, lugtayda ma laabmayso. Saasay wax ugu dayahay si wax loo sheego ay u samaynayeen. Wabtada, ku bilow, bitakbiirati alirtifaaci, Allahu akbar, cinda alqurbi, markaa u dhowaatid, min xaddi jilsati alistiraaxa, wamuddaha ilaa muntasifi irtifaacika ilaa qiyaamika. Dheereynta takbiirtana kicitaankaada ilaa ictidaalkaaga gaarsii. Waltakun hadihi aljalsatu jilsatan muqtadafatan khafiifatan. Fadhigaan la sheegayne too ilbiriqsi ha ku ahaato, ma inaa fadhiisanin. Wasalli rakcata athaaniya kaluulaa, tan labaadna tii hore camal hadda laguu sheegay u duko. Waacidi tacawuda fi libtidaa'i, bilowgana Ilaahay magangal. Uma tajlisu fi rakcati athaaniya, gelaysaa, liltashahudi alawali, ataxiyaadkii koowaad.
Wadaca alyad alyumna, midigtaada saar, fii juluusi tashahudi cala alfakdi alyumna, bowdadaada midigteeda, maqbuudata alasaabici, farahana isku keen, ila almusabaxata, tan lagu tasbiixsanaayo maahine, waalibhaama, iyo suulka. Sidaas waa marka dii uu yidhaahdo saasay noqonaa, 51 ayuu noqonaa oo tiro ah. Ibhaamka iyo kan waa isqabadsiinay, fartan saasaa leedahay, ashhadu an laa ilaaha ila allahu. Marka waataan sheegay laba xadiida soo aroorayo, hal xadiida nabiga farta waa lulaayey, hal xadiidna ma luli jirin. Marka labada xadiid lagu dhaqmaa la rabaa, isku keenoo lamada xadiid wuxuu noqonaa ashhadu an laa ilaaha ila allah. Xarakadiina waa samaysay, xaraka la'aantana waa samaysay, labada xadiidba waa ku dhaqantay, saasay noqon. Wasalli rakcati thaani ثuma tajlis fi rakcati athaaniya litashahud alawal, wadaci alyad alyumna fi juluusi الtashahudi cala alfaqdi alyumna maqbuudat alasaabic ila almusabaxata walibhaama, fatursiluhumaa, waa daynaysaa. Wa ashir bimusabaxati, fartaan musabaxada la yidhaahdo, annaga maruubisooy aan dhahnaa, laakiin fartii tasbiixda la yidhahdaa farta yumnaaka cinda qowlika, oraahdaada agtiisii taag, ila allahu markaad dhahaysid, laa cinda qowlika laa ilaaha markaad dhehaysid fartaada taagin. Laa ilaaha markaad dhahdid, ila allahu fartaada taago, adoo sugaya Alla waaxidnimadiisii. Wadaci lyadi alyusraa, bidixdaadana saar, calaa manshuurata alasaabici cala alfaqdi alaysar, bowdadaada bidixdeeda. Wa ajlis calaa rijlika alyusraa, lugtaada cagtaada bidixda ku fadhiiso, fii hada tashahudi kamaa bayna asajdatayni, sidii labada sujuud oo kale aan soo marnay. Wa fi tashahudi alakhiiri, iyo ataxiyaadka ugu dambeeyo, mutawarikan, adoo mutawarig ah. Dadka qaarkii ma samay karaan, laakiin mar haddii adiga oo sujuudi taam uu yahay, hadba saa u fariisi kartid u fariiso. Qof aan lugtiisii laabmaynin, qofaa lugta xanuunayso. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay addiinu yusra, diinta fudeed waay, laa cusra, culays maaha. Ilaahay cibaada intii tabartaada ay tahay ayaa Qur'aankana ku sheegay, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, naf Ilaahay kallifi maayo ilaa tabarteeda intuu yahay ayuu leeyahay Ilaahay sameey. Tabartaa intay tahay kuu diidi maayo Rabbiga, tabartayda intaa noqotay dheh. Watastakmilu ducaaa, ducada kaamilka yeel, almacruufa la yaqaano, alma'huura lasoo doortay, bacda salaati, salaada bacdigeedii oo uu doortay, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay uu doortay. Macnaa salaadaada aakhirkeeda ducaa jiro inaad ku ducaysatid la rabo, tawaaduc iyo khushuuc adoo la imaanayo, adigoo rajaynayo Ilaahay raxmaddiisii subxaanahu wa tacaala. Wa ajlis fiihi calaa warikika, labadaada lug waragtooda sidaa ugu fadhiisto, taasood mid saa u gogol, midna saas yeel. Haddii saa u fadhiisi karinna, saa u fadhiisi kartid u fadhiiso. Uma qul leh bacda alfaraaqi, markaas ataxiyaadka aada bogtid, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi dheh, maratayni, laba jeer, min aljaanibayni, labada dhinacba. Waltafit, milicso, bixaydu halkaasoo yaraa aad ka arkaysid, khadayka, dhabankaaga, min man bijaanibika. Dadka qaarkii salaada marka ay ka baxayaan, assalaamu calaykum markuu yidhahdo, waraxmat ullaahi, may xagga ma lagu dirin. Qofka dhinacaada fadhiya assalaamu calaykum markaa dhahayd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi, qofkan kugu aadan lagaa rabaa maahine, kan gadaashaada jira ma lagu aadinin. Haba isdhibin baad raaxayso, Ilaahay addoommadiisa raaxa u rabaa. Salaada kalena saasoo kale, assalaamu calaykum waraxmat ullah alahaan le lagaa rabaa. Marka qoortaada meeshaasnan ha geynin, ma laguu dirin ba adiga, Ilaahay wuxuu kuu diri leh iska sameey. Man bijaanibika, qofka dhinacaaga jira. Wanwi, niyeyso, assalaama, Calaa man bijaanibayka. Assalaamu calaykum markaad dhehaysid, u niyeyso dadka dhinacaaga xigaan, midigta dadka kaa xigaan iyo wixii bidixda kaa xigaan oo min almalaa'ika, malaa'iga midigta kaa xigta, malaa'igna bidixay kaa xigtaa, waalmuslimiina, muslimiina waa kaa xigaan. U niyow marka gebigooda in adiga aada salaamu haysid. Wa haadihi, intaan hadda aan soo sheegnay, hay-atu salaadi almunfaridi, qofka keligiisa ah hay-addii laga rabo, habka laga rabo salaadiisii ayay ahayd inta hadda aan sheegnay. Wa cimaadu salaati, salaada tiirkeedana alkhushuucu waa khushuuc. Qaarkood waxay yidhahdeen: maa dakhaltu fii salaatin qatun, salaad weligay ma gelin, fa aamanii fiiha, hamigayga dhan wax waa khushuuc saa ku heshaa. Cashirkii hore aan ku sheegnay sida khushuuca qofka uu ku heli lahaa, ile salaada qad aflaxa almu'minuuna, Ilaahay markuu yidhi aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuuciisee lagu hela adoo mashquulsan oo masaajid ka imaaday, adaaba isku buuqsan, salaadda markaa gelaysidaa marle waxaad is leedahay Allahu akbar dheh, xaadirba ma tihid, khushuuc intay ka imaana. Tan marka cimaadu salaati alkhushuucu waay, salaada tiirkeeda waa qofka khushuuc inuu la yidhaahdo ou la yimaado. Khushuucana waxa waaye, Caamir bin Cabdillaahi marka la weydiiyey: hal tajidu fi salaati shay-an min umuuri dunyaa, salaadaada ma ka haysaa wax amuur adduunye ah? Faqaala wuxuu yidhi: lian takhtalifa calaya alalsina axabba ilaya min an ajida fi salaati maa tajiduuna. In ilkahayga layga daadiyo oo ilkaha dhan eber lagaaga dhigo aan jeclaan lahayo yidhi, intii salaadda anoo ku jiro adduunya aan xasuusto, ilkahayga dhan eber ha noqdaano, taasaa ii dhaantee. Maxaa markaa haddiiba oo khushuucba aan la imaanaynin, salaaddii maxay ii taray? Wa xuduuru lqalbi, qalbigaagu xaadir ah ayaa lagaa rabaa salaad markaad dukanaysid, maca alqiraa'ati, adoo khushuucayo qur'aanka akhrinaya, waadikri, iyo dikriga bilfahmi, adoo fahmaya, adoo fahmaysid ayaa lagaa rabaa. Waxaa soo arooray: wa amaa salaatu alghaafiliina, kuwa ghaafiliinta ee salaadooda, fahiya makhtiratun, waa khataro ay kusii gelayaan. Horena waa u sheegnay, ilaa an yataqamadahu Allahu biraxmatih, Ilaahay raxmaddiisii inuu u naxariista maahine. Salaada annaga aan dukanu hayno xaalkayna xaal waaye. Waalraxmatu waasicatun waalkaramu faa'idun, raxmadiisa Ilaahay waasac waaye, karamkiisana faa'id waaye, waa burqayaa oo fanas'alu Allaha tacaala an yaqmuranaa biraxmatihi. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa raxmadiisa leh inuu ma aragtay ee nagu shubo, jannadana nagu geeyo, raxma waasica ah. Maxaa yeelay salaadda aan dukanayno xuduurkii iyo khushuucii iyo lama hayo. Qaala Alxasanu Albasriyi raximahu llahu, wuxuu yidhi, Xasan Al-Basri wuxuu ahaa taabici, saxaabi ma aha. Marka hooyadiisa guriga nabigay ka khidmayn jirtay, marka wiilkeedana waa yaraay Xasan Al-Basri markaasay dhashay. Marka gurigeedii, gurigii nabigay keeni jirtay. Marka zawjadii nabiga Umu Salama hadduu ooyo gabadhan, maadaama ay shaqaynayso, naaskay u deen jirtay. Umu Salama oo waayeel ah, Ilaahay amarkiisii caana Ilaahay ugu keenay, caanahaasuu cabay Xasan Al-Basri. Taasaa yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalimun jaliilun uu ku noqday, barakadii nabigou helay calayhi salaatu wasalaam. Xasanulbasri marka wuxuu yidhi: kullu salaatin, salaad kasta, laa yaxduru fiiha alqalbu, aan qalbigaabagaba xaadir ahayn, fa hiya salaadaas ila alcuquubati asracu, in lagu ciqaabo ayaa aad degdegniidadeeda u badan tahay, in lagugu ciqaabo oo Ilaahay ku ciqaabo. Maxaa yeelay qalbigaagaba xaadir ma aha. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay suuradiina fiiri maayo, wuxuu fiirinaa qalbigiina wax ku jiro aas fiirihaa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonka, la yusalliya asalaata, salaaduu dukanaa, falaa yuktabu lahu, loo qori maayo, lahu asaga, sudusuhaa, salaada lix meel haddii loo qeybiyo hal meel hataa ma laga sii hayo oo thawaab ah, walaa cushruhaa, 10 haddii loo qeybiyo halkii wax uu leeyahay male. Wa innamaa yuktabu lilcabdi, addoonka waxa lee loo qoraa, min salaatihi, salaadiisa, maa caqala minhaa, inta asaga uu og yahay. Salaadaada maxaad ka og tahay waay. Haddii waxba aad ka ogeyn adiga, ajar maa rabtaa? Marka see ajar laguu siinaa? Adiga alimentala suubinaysid, admaa cibaada ku jira. Haddaa cibaada ku jirtid abaalmarinta waa leedahay, laakiin hadda ma lihid adiga. Maalinaa salaad duhur la dukaday, jamaaca weyn duhuraa la dukaday, wax xasuustayba male. Midaa gacanta taagay, imaam uu yidhi: "Jamaaca, lama rakac leen dukani." Imaamku wuxuu yidhi: "Niho, dadka dhanba qof hadloohayo male, adisee ku kasteen? An naftay ma kasi laheen oo dhan. Afar dukaanaan qabaa, rakaca kasta hal dukaanaan xisaabiyaa, lama dukaan dhanaa iga dhintuu," yidhi, "niho. Marka laba dukaan iga maqnaaday len ku kasi maahine, maba kasi laheen." Salaad nuucaas ah abaalmarin see laguu siihaa? Ma adaa adiga dukaan le u dukatibe, adiga dukaan le u dukatay maahine, Ilaahay uma aadan dukanin. Mar mar waxaa arkaysaa jamaacada iyo axwaasha lagu jiro, Ilaahay raxmadiisa aan baryaynaa maahine waxba ma haynaba, laakiin raxmadiisii waasac waay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la sheegay qiyaamada markii naarta lagu aruuro oo muslimiin badan oo la buuxiyo, gaaladii waxay dhihi doonaan: "War adinkii islaam waataad eedeene, annagana gaalaan aheene, islaamnimadii maxaa ka faa'iideen?" Waxay leeyihiin: "Islaamka faa'iidadiisii ma dhowee, laakiin annaga caasiyaalaan noqonnay, marka saa daraaddeed waa istaahilnaa cadaabtaan, Rabbigayna warkiisii ma aanu samaynin." Ilaahay amaruu dhiibaa subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahy: qof kastoo tawxiidka qiray, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah laga helay, ka soo bixiya naarta, ka soo saara. Ilaahay Qur'aankuu ku sheegay: rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Markaasay shalaanayaan: ar islaam kale haddaan iska geli lahayn maanta kuwaan waa moodeyna, annaga ma moodi laheenoo maxaan u islaami weyn? Markaasay la ooynayaan. Laakiin weli maca daalika qofaa ku jiro jaxiima oo muslima ah. Intaas marka la bixiyey bacdigeed, Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonaan qaylidiisii aan maqlowhayaa oo dhahohaayo yaa Xannaan yaa Mannaan dhahohaayo, kasoo bixiya. Intuu ku jira? Ila Rabbiyo maba ujeednaba anaga wax hadda oo muslim oo meesha ku jiro, ilaa wuxuu jiryaa meel oo hadda fogaanshaheeda Alla ogyahay, waa laga soo bixinaa asaga. Marka annaga hadda haddii oo naartii Ilaahay uuna geliyo, raxmadiisaan rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa meesha ugu dambayso oo ay tahay addoonka marka kitaabkiisa la siiyo, uu akhriyo, ou aamuso, ou afbeelo, ilaa wuxuu arkaa wixii dembi ah ugu qoran. Markaasa waa afbeela, wuxuu leey: "Waa kuu dhammaatay, adiga waxba meeshaan biso." Markaasuu leeyahay Ilahi wuxuu leey: "Haye addoonkayga, ma akhrisatay kitaabkaada?" "Rabbiyo, waa akhriyey." "Haye, si fiican ma u fiirisahe? Ku noqoba mar kale ku noqo." Waa ku noqona, wuxuu arkaa wixii dembi ahaay dhanba inay isbedeleen oo xasanaad ay wada noqdeen. Waa farxa, farxadiyaa ka badanaya. Markaasaa wuxuu xasuusanaya dembiyaal badan asaga uu sameeyey oo intaba aan lagu qorin oo loo cafiyey. Dembiyaas dalba haddana wuxuu le: "Ilah, inta dembiyaa ka maqan waaba lagu mootiyey, maxaa ku daaray?" Damac leh wuxuu isleeyahay xasanaadaa lagugu bedeli doonaa. Ya wa khuliqa alinsaanu haluuca, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin, kuwa salaad dukanaya maahine. Intaa waxa waaye salaada hay-adda iyo habka la rabo in loo dukado. Markii Rabiic la weydiiyey si salaada ku dukataa, wuxuu yidhi: "Waxaan u dugtaa," buu yidhi, "salaada kaana alkacbata amaamii, Kacbada anoo hortayda taagan tahay, waaljannata can yamiini, jannadana midigtayda ay taagan tahay, waannaara can yasaari, Naartana bidixdayda ay taagan tahay. Wasiraata taxta qadamaya, labadaydii lugoodna siraadka inaan dul saarnahay. Wa malakulmowti waraa'i, milikilmowtna gadaashay uu taagan yahayo, ruuxiyaa lagaa qaadaa dhaqsahe lay leeyahay. Wallaahu muttalicun calaya, Allahaygana ifiirihaayo. Saasaan u dugtaa. Uma atimu rukuucaha, rukuucii baan taam yeelaa, sujuudiyaan taam yeelaa. Laa adri, ma ogi, aqabilaha Allahu subxaanahu wa tacaala am raddaha calaya, ma iga aqbalay Rabbigay mise waa igu soo celiyey, ma ogiyu yiri. Laakiin saasaan u dugtaa. Anakana seen u dukanaa waay hadda waay adinkana see u dukatiin aa imaanayso. Marka qof kastow salaad markaad dukanaysid, hay-aadkaas iyo nidaamkaas ayaa lagaa rabaa. Salaadan markii la bogo, maqribaan dukanay hadda, waa la qaadi maqrib, sabca samaawaadaa la geynaa, waa la fatashaa salaadaada, malaa'igta Ilaahayaa fatashayso. Nidaam ma tahay, nadiif miya? Hadda markina airport markaa ku bixaysa, baasboorka waa la kontroola, baasboorkaaga waa la fiifiiriyaa, mala mootihaa mise mala qabahaa mise bax maa la dhahaa. Haddii wax yar wax lagu arko waa lagu qabanaa, ma lagu dhaafaayo. See umalaynay Rabbulciza subxaanahu wa tacaala iyo duko ku yiri see ugu dukatayna sees ahayna salaadaada waa la fatasha. Haddii maqbuul ay tahay waa la mootiha, hadday maqbuul noqon weyso waa lagugu celinaa. Marka salaada hay-addaasaa layska rabaa. Aadaabu alimaamati waalqudwati, imaamka aadaabta laga rabo iyo ma'muumiinta alqudwatu, dayashada laga rabo. Seen u dukanaynaa? Imaamkiiaa noo joogo, anagana ma'muumiin aan nahay. Imaamka maxaa laga rabaa? Ma'muumiintana maxaa laga rabaa? Marka fadiilat ljamaaca, jamaacada fadligay leedahay. Saa daraaddeeda nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, salaatu ljamaacati, jamaaca salaad lagu dukado waa ka fadli badan tahay salaatu lfadi, keligaa adoo dukaday, bi 27 darajatan, 27 darajo ayay dheer tahay. Abu Hurayrana waxaa laga soo wariyey annahu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa faqada waayey naasan, dad buu waayo, fii bacdi salawaati, salaadihii jamaacada lagu dukanaayay dad buu waayey rasuulka qaar. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga: laqad hamamtu, laqad xaqiiqee hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura rajulan, qof inaan amro oon idhaahdo an yusalliya annaasa, jamaacada salaada geli inaan dhaho aan hamiyey, humma ukhaalifa, kadibna aniga aan baxo iyo ragna aan wato, ilaa rijaalin, rag, yatakhallafuuna canha, jamaacada aan imaanaynin aan u baxno, fa aamura bihim, dadka ila socday inaan amro dab inay keenaan, fatuxriqa bixisaami alxatabi, qoryo guryahooda in lagu shido, la gubo, gurigooda inaan ku gubo ayaan hamiyey, uu yidhi nabiga, dadka jamaacada aan imaanaynin. Walow calima axaduhum, midkood hadduu ogaa lahaa, annahu yajidu cidaman samiinan la shahadahaa, cadman samiinan, haddii midkoodii la dhihi lahay adduunya wax ka mid ah uun aa meeshaad ka helaysaa, waa imaan lahaa. Yanbagii, waxaa laga rabaa, lilimaami, imaamka oo wixii laga rabo waay, kow, an yukhafifa salaata, salaada inuu fududeeyo ayaa laga rabaa. Hadda maqribkii aan dukanay, alxamdu lilah, waxaan niyeysanay ictikaaf, salaaddii cishaha na soo hayso. Marka nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man shahida alcishaa'a, qofka salaatulcishaa'a goobjoog noqdo, jamaaca la dukado, faka'annamaa qaama nisfa leyla, habeenkii nuskeeda asagoo taagnaay ajarkeeda uu leeyahay salaatulcisha jamaacada aa ku dukatid. Waman shahida asubxa, salaada subax ninkii jamaaco ku dukado, faka'annamaa qaama leyla, wuxuu u dhigmaa xalay dhan nin soo jeedayo oo cibaadala ku jiray. Xalay dhanna ma aadan soo jeedin, laakiin sunnadii nabigaad noolaysayoo maadaama jamaacaad ku dukatay cishaha, maqribkii, cishihii, fijirkii jamaaca ku dukatay, xalay dhan adoo salaadla ku jiray ajarkii ayaad leedahay.
Marka imaamka shaqadiisa kow waxa waaye inuu fududeeyo dadka salaad uusan ku dheeraynin. Qaala Anasun radia Allahu canhu, Anas wuxuu yidhi, waa khaadimkii nabiga, maa sallaytu, ma aanaan dukanin, khalfa axadin, qof gadaashiisa, akhafa, ka fudeed badan, salaatan, salaad, walaa atama, taamnimana oo ay u dhan tahay, oo qof gadaashiis aan ku dukatay oo salaad sidaas ah ma arag, ilaa min rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga maahini. Salaadiisii taam ay ahayd, waana fududayd oo dadka ma ku dhiboonaynin. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man sallaa salaata fii jamaaca, ninkii jamaaca ku dukado, faqad mala'a naxruhu cibaada, ilaa dhuuntiisa cibaado ayuu buuxiyey. Wa qaala Saciid bin Musayib, Saciid bin Musayib saxaabi ma aha, taabici waaye, fadaa'il fara badan ayuu leeyahay. Saciid bin Musayib waa ninka lala yaabay waaye, yacni meel tuulow iska deganaa. Boqorkii waagaas joogayaa gabadhiisii soo doontay, wiilkiis in lagu daraalko. Waxaa loo soo raray intaasoo farda oo dahab ah oo ay ku wadaan intaasoo oo maal ah. Markaasaa layihi dadkii magaalada waxay yidhahdeen Saciid bin Musayib waa u gashay boqorka aa gabadhiisii doontayoo wax loo keenay adduun miya ayaabe. Markii loo dhadhigay wixii waa fiiriyey, boqorka wiilkiis miyaa uu yidhi. Tilmiidiisii mid ka mid ahaa meesha fadhiyey uu yidhi, adiga ayaamahan waa ku waayay sheekh, xaaskaa iga dhimatuu yidhi, ma guursatay? Yaa uu ii guuriha ayuu yidhi, aan wax ma qabiye, gabadhayda haddaan kugu mehriya ka waran? Sheekh, gabadhaa maan heli karaa? Markhaati ka ahaada ninkaana maalkaan dhan ma raba, fiir maalkaan dhan. Yarkaan muxuu u doortayna? Nin diinta baranaya waaye, gabadha qiimaheeda iyo sharafteeda uu yaqaanaa kan, laakiin yaa og gabadha suu yeeli doono, yaa yaqaan. Markuu ku nikaaxay oo ku daray, boqorkii wixiisa dhanaa loo celiyey. Habeenkii Saalim ali marka albaabkiisa u garaaca, Saciidaa samaynaya. Marka yaa waayo? Saciid aa la Saciid yaa waayo waqtigaan ii yimid? Albaabkuu ka furay, sheekhiisii waay. Hay sheekh, uu yidhi, maxaa daran? Waxba ma darnuu yidhi, niyo waataan gabadhayda kugu meheriyeye, mana ku dhibayso, maalintii waa iska sooman tahay, habeenkiina salaatuleeli iska dukayhay, gabartayda ma ku dhibayso, waa kuu keenay, gal gabartayda. Oo aroos iyo wax loo dhigaayaba male miya? Waa yaabay, asoo yaabee gabadhii loo guday, ma ku dhibaysaa le. Hooyadiisaa markaa maqashay oo sheekhi waa iska yaabay, hooyadaa loo sheegay, sugay tiri, ceeb waaye, aroosya rataa waa soo birina. Waxaa cajiib badan arooskii uu galay. Markaa subaxdii wuxuu yidhi, aniga waa baxa, xaggee aaday? Tiri, aniga cashirka adooga akrinaya. Muxuu akrinaya? Kitaabkaas. Fariisay tiri, anaa ku akrinaya. Taas camala la aroosa maalinta waxba aan kasaynin, yaa maxay kuu sheegay? Habeen galabtii la gaaray oo wuxuu yidhi, cashirkaan aadaa, kitaabkee waay? Kitaab hebel. Fadhiisay tirahda, anaa ku akrinaya. Ya marka dadkaasaa dadka hayo. Saciid bin Musayib ninkaas waaye, laakiin waqtigaan noo saamaxaynin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم، سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله، زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله، زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. يسر أمورنا في الدنيا ويوم القيامة يا الله. وصل اللهم على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيكم.